Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 3da bisha Janaayo 2026-ka, adduunka oo dhan waxuu ku waabariistay nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Wixii lagu magacaabi jiray dimuqraadiyadda iyo wixii kale shuruucda caalamiga ayaa been noqday. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiis waxuu kusoo qoray in madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro, ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ugu daateen qasrigii uu ku noolaa, isaga iyo xaaskiisana halkaasi si xoog leh ay ugu soo kaxaysteen. Laakiin arrinkaas ma ahan dhacdo adduunka ku cusub. 36 sano ka hor ayuu Maraykanka dhacdo noocaani oo kale gobolka uu ku sameeyey. Isla maanta oo kale, 3dii bishii Janaayo 1990-kii, madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Bush, waa Bushkii weynaa ee goor dhoweyd ee geeriyooday, ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidamada dalkaasi Maraykanka oo gaaraya 26,000 in ay weerar ku qaadaan dalkaasi Panama si ay u soo xiraan madaxweynihii dalkaasi Panama, ninkii lagu magacaabi jiray Manuel Noriega. Manuel Noriega iyo Maraykanka run ahaantii xiriir wanaagsan ayaa ka dhexayn jiray, laakiin xilligii sideetameeyadii ama qarnigii 20aad ayay kala tageen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay haddaba, oo dad ka falanqeeya arrimahan isweydiinayaan, dhacdadaasi oo dhacday 3dii bishii Janaayo 1990-kii iyo dhacdada maanta dhacday 3da bisha Janaayo 2026-kii, maxaa isku aadiyey? Ma waxay ahayd mid madaxweyne Donald Trump horey uu sii qorsheeyey, mise waxay ahayd dhacdo si kama u dhacday? Dadka falanqeynaya arrimahan qaarkood waxay leeyihiin waa dhacdo horey usii qorsheeyey madaxweyne Donald Trump, uu doonayo inuu ku cabsi geliyo quwadaha gobolka ka jira. Runtii arrinkan dhaleeceyn aad u xooggan ayay keentay, oo dhowr wadan ayaa aad u dhaleeceeyey. Spain ay ka mid tahay, Ruushka ka mid yahay, Iiraan ka mid yihiin, oo xiriir wanaagsan la leh wadankan Venezuela. Haddaba haddii aynu fiirino waxyaabaha, yani sida guud loo fiiriyo, madaxweyne Donald Trump muxuu ku haystaa Venezuela? Runtii intaan arrinkaas aynu gelin, dagaalkii 12-kii cisho ee Iiraan iyo Israel u dhexeeyey, waxaa jirto qaacido ama maahmaah aan dhowr jeer idinku soo celcelinayay ayaa maanta si fiican banaanka usoo baxaysa. Qaacidadaas waxaa yani waa qaacido military oo Romankii yani 4000 oo sano ka hor aad u adeegsan jireen, oo la yidhaahdo "Satis vicam parabellum". Yani waxaa qoray qaacidadaasi qoraagii Romanka, ninka lagu magacaabi jiray Flavius Renatus ayaa qoray. Waxay macnaheedu tahay "Satis vicam parabellum", haddii aad doonayso inaad nabad ku noolaato, u diyaar garow dagaal. Ma aha inaad dagaal weerar aad qaado, laakiin dhaqdhaqaaq dagaal samee oo ciidan tababar geli, hubkaaga diyaarso. Sidaasi oo kale yacni waa aayad Qur'aan Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ku amrayo dadka muslimiinta ah, oo uu leeyahay cadowgiina u diyaarsada fardihiina iyo hubkiina. Ma ahan in weerar la qaado, laakiin ha la arko inaad dhaqdhaqaaqayso. Sababtoo ah yani qaacidadan ay u adeegsan jireen Romanka waxay tahay in ay cabsi geliyaan cadowgooda, maadaama maanta adduunka haddii aad hanti yeelato ama xitaa adiga shakhsiyadaada aad hanti yeelato, walaalkaa kula dhashay ayaa ku soo damaacinaya inuu wax kaa qaato. Marka si uusan kuu soo damaacin, qorigaaga geedka ha kuu tiirsanaado, adigu weerar ha qaadin weeye. Marka Venezuela sababihii weerarka loogu qaaday oo madaxweynaheedii loola soo baxay, wax kale ha moodin, waxaa lagu haystaa khayraadka dalkaasi oo lagu sheego in yani shidaalka ugu badan adduunka waddankaasi Venezuela inuu haysto, oo Sacuudiga uu kusoo xigo. Marka Donald Trump wuxuu istusay intii Bariga Dhexe uu shidaal iyo wax u doonan lahaa, in waddan isaga daris la ah in uu yani arrimahan shidaalkan ay haystaan uu isaga xoog ku welimaysto, xoog uu kaga qaato. Wax kale ha raadin. Ma ahan adduunkan haddii lagu yidhaahdo waxaa lagu haystaa qaacido kale, ninkan waa nin yani kalitalis ay waxaasoo dhan wax ka jir ma jirto. Waxyaabaha lagu haysto waxay tahay khayraadka waddankaaga aan kula cuno, ama 90% aniga cuno, 10-ka adiga qaado. Arrinkaas oo madaxweyne ninkii lagu magacaabay Nicolas Maduro uu iska diiday. Sidaasi oo kalena xiriir dhow uu la yeeshay Iiraan iyo Shiinaha iyo sidaasi oo kale Ruushka. Laakiin Maraykanka waxyaabaha uu ku andacoonaya waxaa ka mid ahaa ilaa iyo shan qodob marka aynu fiirino, in doorashooyinkii dhacay 2018-kii madaxweyne Nicolas Maduro waddankaasi Venezuela inuu si xooga ku qabsaday. Qodobka labaad waxay tahay in xuquuqda aadanaha uu aad ugu tunto, oo suxufiyiinta uu garaaco, mucaaradka uu dhibaateeyo, yani ciidamada ay xoog ugu adeegsado. Sidaasi oo kalena qodobka saddexaad waxay tahay musuq maasuq aad u baahsan dalkaasi Venezuela inuu ka jiro, daroogada laga ganacsado, lacagta doolarka la dhaqo iyo wax la mid ah. Qodobka afraad waxay tahay Maraykanka isaga waxa uu taageersanya ninka lagu magacaabo Juan Guaido, oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee madaxweyne Nicolas Maduro uu xoog uu kaga qaatay xilkan.
Qodobka shanaad waxay tahay amniga iyo saameynta gobolka ka jirto, maadaama Maraykanka uu yani uu og yahay ninkan Nicolas Maduro in garab uu ka helayo ama taageero uu ka helo Shiinaha, Ruushka iyo sidaasi oo kale Iiraan, oo dhowr jeer hore ayay u dhacdaba in Ruushka iyo Shiinaha iyagana ay markaasi ku xuxsiinayeen ama ay ku cabsi gelinayeen Maraykanka haddii tilaabo uu qaado in Venezuela weerar ay kusoo qaadi doonto. Runtii arrinkaana maanta waxay noqotay dharbaxyo kulul oo ku dhacday saddexdan dal ee kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, maadaama mid ka mid a xulufadooda gobolka ee Maraykanka ay ku cabsi geli jireen, isla Maraykankii yani ciidamadoodii ay u daateen, isla markaana ay la soo baxeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale warbaahinta caalamka ay maanta aad u yani u buunbuuninayaan waxaa ka mid ah in ciidamadii Maraykanka ee loo yaqaana Delta Force ay ku guuleysteen inay soo qabtaan madaxweynihii Panama, ninkii lagu magacaabi jiray Morich, ninkii lagu magacaabi jiray Manuel Noriega. Sidaasi oo kale ku guuleysteen inay soo qabtaan Nicolas Maduro maanta. Sidaasi oo kale ay soo qabteen madaxweynihii dalkaasi Saddam Hussein iyo rag kale oo Suuriya ka dagaalamayay, laakiin ay ku fashilmeen ciidamadan Delta Force ee Maraykanka loo yaqaano Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inay soo qabtaan. Isla arrinkan laf ahaanteeda ayaa maanta warbaahintii caalamka laf ahaantooda ay falanqaynayaan in ciidamadan Delta Force ay ku fashilmeen Jenaraal Caydiid inay soo qaban waayeen, haddana ay u suurto gashay inay soo qabtaan Nicolas Maduro, madaxweynihii waddankaasi Panama, Saddam Xussein iyo rag kale ay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Marka adduunka oo dhan haddii aad maanta yani aad hore u jiiftay, ogow in qaacidada la yidhaahdo shuruucda caalamiga iyo beesha caalamka iyo qaanuunka caalamiga iyo dimuqraadiyadda inaysan waxba ka jirin. Maraykanka ciddii uu doono fariin yani rasmi ayuu dirayaa, ciddii gobolka ku nool ama adduunka ku nool ee danaha Maraykanka ka hor timaada inuu weerar uu ku qaadi karo halka ay joogaan, uu markaasi haddii ay u suurto gasho qofkii ka hor yimid isagoo nool inay usoo qaataan, ay markaasi meeshii ay doonaan ay ku maxkamadaystaan, xukunkii ay doonaanna ay markaasi ay ku dhuftaan. Tusaale ahaan haddii aynu fiirino 3dii bishii Janaayo 1990kii, ninkii lagu magacaabi jiray madaxweynihii Panama Manuel Noriega waxaa lagu xukumay 40 sano. Maraykanka ayaa ku xukumay, 40 sano ayaa lagu xukumay. Kadibna Faransiiska ayaa waxaa la yidhi, adigana xukunka aad doonto, yani adigaan kugu wareejinayaa, xukunka aad doonto yani ku rido. Kadib isagana 2011kii ayuu dalkiisa ku celiyey. Hadda ilaa iyo hadda lama yaqaano madaxweynahan Venezuela halka ay la aadeen ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ay markaas uu ku sugan yahay. Goordhow ayaa waxaa la filayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump in uu sheegi doono halka ay markaas ay ku hayaan iyo waxa siyaasad ahaan ama mustaqbal ahaan u dambeyn doonta Nicolas Maduro, yani ay xukunka ay ku ridi doonaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 77 9560.